Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe oo soo gaadhay magaalada Gabiley ayaa xadhigga ka jaray xafiis cusub oo xisbigaasi ku yeelan doono magaalada Gabiley. Kadib markii ay xadhigga ka jareen ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Xuseen iyo welibana madaxda heer gobol ee gobolkan Gabiley ee xisbiga UCID, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Inaynu u garab istaagno Faysal waxa weeye astaanta cadowga Somaliland ka naxo weeyaan. Waa ninka garab istaagay ciidanka qaranka weeyaan. Waa ninka mar walba u taagan inuu difaaco Somaliland. Intaasoo jeer isagoo xisbigiisu doorashada ka qayb galay oo inaan cod siinin ayuu haddana ilaa maanta uuna nin u cadhoonaynin, uu calooshiisu saafi tahay. Waxaan arkaynaa Ciroo maalin keliya dhacay, wuxuu saaray buurtii aynu naqaanay, ayuu saaray ciidan oo uu laayay ciidankii qaranka. Faysal maalin keliya kumuu riyoon inuu Somaliland ka soo hor jeesto. Kaa codka ma siinaa? War codka kaama siinaa?
Faysal Cali Xuseen baanu ku soo dhowaynaynaa halkan gobolka Gabiley, degmadii wax soo saarka, gobolkii wax soo saarka. Waxa weeyaan Faysal Cali Waraabe astaanta nabadgelyada Somaliland weeyaan, astaanta qaranka weeyaan. Faysal Cali Waraabe waa nin qiimo weyn ku leh shacbiga iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan sidaa uu Muxiyadiin soo sheegay, ninaan calool xumo lahayn weeyaan Faysal Cali Waraabe. Markaa waxa weeye maanta wuxuu xaq inoogu leeyahay inay codkeenna aan ku tijaabinno.
Maanta waxa weeye, maanta qayladoon baan hay ka kacay baan leeyahay waaye reer Gabiley. Horta Gabiley waxaa leeyihiin waxa ninkii qof kasta oo halkii bugtaysee beleshaaye gobol ba idin raxraxaye, gobol iyo wax ka weynba waa u qalantaan, gobol iyo wax ka weynba waa u qalantaan. Laakiin gobol aan qaran haddaanu jirin gobol muu jiraya? Horta qaranka aan horraysiino, badbaadadiisa qaranka aan horraysiino. Maanta waa laynoo tashaday. Cadowgeynu maanta waa organized, wuu habaysan yahay. Wixii Ilaahay inaga badbaadiyey 91 88kii ee dabargoynta ahayd, dabargoynta lahaa ee halkaa lagu qoran jiray, tii baa la yidhi maanta way kala jeedaane, qulubtooday maanta ka gaarsiiya. Maanta waa aragteen yarkii ahaa, muxuu ahaa xildhibaanka Maxamed Aad ahaa, Maxamed Abiib Booramuu tago, sidii waxa loo soo dhoweeyey hero, geesi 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 lama abuuro biga Ilaahay ku leeyahay. Geesi aan geesi geesi lama abuuro. Waxa weeye khatar baynu ku jiray shalay markuu tegey. Hadday cadowgeenu xabad ku dhufan lahaayeen, waxaa la lahaa waxaa dilay Muuse reer, waxaa dilay Somaliland baa dishay. Waa shaqadii lagu sameeyey Laascaanood. Inta iyagu iska dileen, iska dileen, iska dileen dadkii innagana taageeriyey ayay yidhaaheen iyagaa dilay. Tii oo kale ayaan ku baxsanay shalay, shalay ku baxsanay. Ilaahay baana inaga qabteen, ma foojinin. Maanta ha la foojignaado, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Waa laynagu soo maqanya, xoog wax laynaga qaadi maayo. Inayna kharbudaan maaha. Ilaahay maalintii 2009kii layna qarxiyey ayaan Ilaahay abiil u diray, Ilaah subxaana wa tacaala. Ilah iga ilaah anagoo taag mahayna intaa noo dhaafin baan ku yidhi. Annagu Ilaahayow taag mahayno, masaakiin baanu nahay, intaa nagu ekaato. Intiibu Ilaahay inagu ekaysiiyey, dib inoogu dhici maysa taa. Horta ogaada, ducada waa laga aqbalay maalintii, waa laga aqbalay. Siniyadan waa Ilaah weydiiyey. Maantana waan ducayna, waxaan waynu ka adkaana insha Allahu tacaala. Waxaanay ku xidhan tahay innaga dhexdeena inaan hagaajinaa weeye, dhexdeena inaan hagaajinaa weeye. Oynu waxaynu nahay dadka qura een dadka xaasin iyagu isxaasidaynu nahay. Waxayna dadka qura een dadka qabyaalan iyagu isqabyaaladaynu nahay. Waxayna dadka qura een dadka qadin inagu isqadinaynu nahay. Waa inaynu xumaanteena dhan hagaajinaa oo iska bedelnaa. Marka tana maxaa inaga xun? Wixii inaga xun waynu hagaajinaa weeye. Carruurtaasi mustaqbal bay u baahantay, carruurtaas isku waxbarashay u baahantay, shaqay u baahantay, caafimaad bay u baahantay, tacliim bay u baahantay. Midna ma bixina maanta. Ilaahay islaanta halkaa ku iibinaysa qudradda ayaa carruurteeda iskuul ka soo saaray ilaa jaamacadda. Wax aanu ku soo celinaa ma jirto. Marka waxa weeye saddexda yada maanta ordiyana sida cadceeddan noo kala taqaanaan. Nin kasta rikoorkiisa waa lahayaa, Muusnaha waa lahayaa rikoorkiisii, Cirana waa lahayaa, anna waa layahay rikoorkii. Yaa soo arki maysaan? Ma idinku kala ambanaysaan?
Nin kastaba rikoorhkiisa iyo iimaankiisa iyo wixii Soomaaliya intay jirtay ilaa guddidii nabadda, wixii nin kasta wuxuu qabtay dee xisaabiya. Ya ree bahal duqsaa igu soo kordhay iyo bahal gaanshaani iyo bahal qarsa igu soo kordhay. Dee dadku kuma ordaan. Dadku wuxuu ku ordaa waxaasaan qabtay, waxaasaan waan qabanaya, soo maaha? Waxaasaan qabanaya. Marka waxa weeye walaalayaal, saddexda nin waa saddex nin reer Somaliland. Kii khayr qaba Ilaahayna siiya subxaana wa tacaala, kii khayr qaba dalkana khayr u leh, aakhiradiisana khayr u leh, waa la isweydiinayaa, waa Ilaahay weydiisana. Laakiin maanta waxaan idinka baahannahay reer Somaliland, Gabiiley ka kaca. Waxaad tihiin wadnihii waddanka ka mid tihiin, waxaad tihiin meeshii soo saarka cuntada. Waxaan doonaya inaan aynu beerno, aynu cuntadeena la soo baxno. Cuntadeena haddaa la yidhaho organic waa weeye. Imanka carruurt waxa yaabay Etoobiyankii, waxay yidhahdeen war dadkiinan yar 100% dadka noo yimaada 30 baa qabta kansar. Waa maxay ba weeye? Waa cuntada. Cunto dhacdaa laynoo keenaa. Cuntada dhacdaa welmay noqon walaweyntaa taqaane, waxaa taqaanee inagu xalaaduuq xalaash baynu cuni jirnay. Dawadeena waa dhacsantay, bariiskeena wuu dhacsan yahay. Markaa in inagu soo saarnay cuntadeena oo deegaamadeeda beeraleyda ah inaynu xoogga saarnaa weeye, oon fi eedhiyada aan wadwadanoona iska daynaayo cagaf ya siisanaa. Cagaf V8 dambe oo la iibsanayaa ma jirto. Cagaf baa la iibinaya, cagaf baynu iibsanaynaa. Ya V8 dambe oonu iibsanaynaa ma jirto. Cagafiyaynu samaysanaynaa, cuntadeena la soo baxaynaa, isku filaashaynu gaadhinaa, markaasaynu ka adkaana cadowga. Waa inaynu isku filnaa. Ilaahayna meel barakaysan buu ina dhigay, ina barakaysan marka laga yimaado xaramka iyo Qudus iyo Madiina. Halkan baa taafraad weeye moogtay ee barakaysan. Halkan waa barakaysan Somaliland. Dad markaa walaalahay waxay yeelaysaan hoggaan baynu u baahan nahay, daacada, cadaalad baynu u baahan nahay. Ilaahay cadaalad hayna igu hagaaya subxaana wa tacaala. Tawxiid baynu ku qornay calanka, waynu camalkiisa la nimaadnaa. Tawxiid baynu ku qornay, waynu camalkiisa la nimaadnaa. Kitaabka Ilaahay, sunnaha rasuulka aan ku soconaaba wey insha Allahu tacaala. Taasaa inoo ballana, taasaa inoo ballana haddii la yidhaahdo. Marka walaalayaal waa mahadsantihiin. Dee anu markan yaabo waxaan tagaa Burcayo, Geybida baan imaadaa markan yaabo, ma og tahay? Ka kaca, ma og tahay? Booramana waan imanaya insha Allahu tacaala. Family baynu nahay. Ilaahay hoggaan wanaagsan ina siiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay raxmaadkaas Ilaahayna siiyana markuu cirku soo samaysmaba Ilaahay baan baryaa. Ilaah anuu wax hadduu naqaado wax naga badbaadiya ma jire, ilaah ku shuuxa nooga dhimaan ku ilaah shuux buu Ilaahay nooga dhiga insha Allahu tacaala. Ilaahay aan xagga Ilaah baa loo ordaa, xagga Ilaahay